Mareykanka ayaa loo gudbiyay xog cusub oo ku aaddan in Iiraan ay samaysatay hub nukliyeer ah kaas oo dunida ku cusub. Maxay tahay xogta muhiimka ah ee Mareykanka looga keenay dhinaca Iiraan? Yaase u soo gudbiyay? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal. Balse marka hore, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofood keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV, waa hagaag. Mareykanka ayaa loo gudbiyey macluumaad weyn oo uusan filaynin. Iiraan ayaa loo sheegay Mareykanka inay samaysato hub nukliyeer cusub ah, kaas oo hadda dunida ku cusub. Hubka nukliyeerka ee Iiraan ay samaysatay waxaa lagu farsameeyey gudaha waddanka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay qorsheynayay inuu hub cusub u soo kordhiyo dalkiisa, maadaama xiisadda Bariga Dhexe ay tahay mid aad u sii xumaanaysa. Hase yeeshee, Mareykanka wuxuu quudareynayay dhowr jeer in uu heshiis beenaad uu la galo Iiraan si uu markaas fursad ay ugu noqoto Israa'iil in uu ku burburiyo. Laakiin Iiraan kal hore waxay samaysatay gantaallo badda hoosteeda mara. Adduunka ayaa arrintaas si weyn kaga cawday. Haddana waxay samaysteen hub cusub oo nukliyeer ah kaas oo dunida ku cusub. Wargeys laga leeyahay Tehraan ayaa waxa uu baahiyey in Mareykanka uu helay xogta ku aaddan in Iiraan ay samaysatay hub aan caadi ahayn, kaas oo ah nukliyeer ku cusub dunida oo dhan. Wargeysyada ugu waaweyn Carabta iyo sidoo kale kuwa Mareykanka ayaa wax ka qoray nukliyeerka cusub ay samaysatay Iiraan. Hase yeeshee, madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha gaashaandhigga Iiraan waxa ay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan maadaama xogtu ay baxday, balse waxa ay sheegeen in ay sidoo kale ay sameeyeen diyaarado wax duqeeyo kuwaas oo xambaari kara gantaalo aan hore loo arag. Lama oga tirada nukliyeerka ay samaysteen Iiraan inta ay la eg tahay, laakiin wargeysyada waaweyn waxa ay qoreen in xilligan ay tahay xilligii ugu muhiimsaneyd Iiraan marka loo eego samaysashada iyo sidoo kale farsamada hubka nukliyeerka cusub ay Iiraan ay samaysatay. Turkiga ayaa soo dhoweeyey warka ku aaddan in Iiraan ay samaysato nukliyeer cusub, maadaama hadda isxulufaysi dunida uu ka bilowday. Sidoo kale Ruushka ayaa ka mid ah dadka soo dhoweeyey Iiraan in ay samaysatay hub nukliyeer ah cusub, laakiin lama oga halka sida saxda ah ee Iiraan ay kaga farsamaysatay hubkan gudaha waddankeeda. Sirdoonka Mossad ee Israel ayaa dhowr jeer isku dayay inuu xog iyo macluumaad ka helo Iiraan halka ay ku samaysato nukliyeerka. Dunida hadda way ka baqaysaa Iiraan. Mareykan si gaar ah ayuu ugu baqayay maadaama Israa'iil ay aad ay ugu dhowdahay markii la dhaho duqeymaha dhinaca gantaalada riddada dheer iyo sidoo kale kuwa riddada dhexe ee haystaan Iiraan. Hadda xaaladdu waxaad mooddaa in ay faraha ay ka sii bixayso, maadaama haddii dagaal uu dhaco Iiraan waa dowlad muslimiin keliya kuwaas oo isdifaaci karo, maadaama Shiicana ay ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxa ay sheegtay in gantaallo cusub oo hor leh ay isticmaali doonaan. Weli waxaan la ogeyn tirada rasmiga ah ee gantaalada ay samaysteen inta ay la egyihiin, laakiin wargeysyada ugu waaweyn dunida ayaa maanta oo Jimcaha kuna beegantahay 11-ka bisha Abriil si weyn u hadalhaya. Tehraan xogtan waxay ka noqotay xog markaas si qarsoodiya kaga baahday. Dowladduna waxa ay sheegtay inay baari doonto cidda gudbisay, ciddii lagu helana tillaabo daldalaad ah laga qaadi doono. Haddaba maxay tahay sababtu Mareykanka uu kaga walwalayo Iiraan in ay samaysato hub nukliyeer sidan u cusub? Mareykanka sidaa ogtihiin wuxuu aad u taageeraa isxulufaysiga, gaar ahaan Israa'iil oo burburin ku haysa marinka reer Gaza. Laakiin haddii Tehraan ay samaysato nukliyeer, mar kasta wuxuu ka cabsi qabaa in lagu baroobeyn doono Israa'iil, taasi oo ay u aaminsan yihiin in wadaadada Yuhuudda ay yihiin. Mareykanna mar kasta danihiisa wuxuu ka hormariyaa Iiraan tan Israa'iil, waxa uuna sheegay in arrintaas ay ka hortegi doonaan khatar dunidu kusoo biirtana inay tahay hubkan cusub ay samaysteen Iiraan. Nukliyeerka Iiraan hadda dunida wax badan ayuu ka bedelay, waxa uuna ku abuuray buuq iyo sidoo kale walaac. Laakiin madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey in Iiraan ay samaysato hubka, maadaama isku xulufo ay yihiin madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Vladimir Putin oo hogaamiyo waddanka Ruushka. Waxay si buuxda labaduba ay u taageereen Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi Tahraan, waxa ayna sheegeen in Iiraan ay muhiim ay aheeday xilligan ka hor inay samaysato hub, laakiin gantaalaheedii hore waxaa ka daran, sida wargeysyada adduunka ay qorayaan maanta, gantaalada cusub ay maanta ay samaysteen. Waa la yaaban yahay, dunidana hadda waxay la yaaban tahay farsamada intaan la eg Iiraan inay keento, balse ma jirin ilaa iyo hadda cid ka soo warantay xogtan ka hor intuusan helin Maraykanka. Laakiin dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in Iiraan ay kala hadli doonaan, dunidana ay u sheegi doonaan in Iiraan ay samaysatay hubka sida weyn wax u gumaada. Dowladda Maraykanka inta badan isticmaal ahaan waxa ay qariyaan hubabka iyo sidoo kale diyaaradaha ay soo saartaan, balse waxay jecel yihiin inay bannaanka ay keenaan xogaha waddamada dariskooda ah iyo sidoo kale kuwa xulafada ay kala dhexeyso. Dunidana waxay ku maamulaan Maraykanka aqliyad iyo sidoo kale waxyaaba ay ugu yeereen in ay yihiin awoodda ugu sarreysa dunida. Laakiin Iiraan hadda waxay ku xulufo noqon doontaa Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo dhammaantood ka soo horjeeda Maraykanka. Inkastoo micyaha weese jiridka ay ka wada xiriiraan, haddana isxulufeysiga dunidu ma ahan mid caadi ah. Turkiga waxa uu ku soo biirayaa in Iiraan uu ka gacan siiyo dhinaca xogaha iyo sidoo kale macluumaadyada ay u baahdaan marka loo eego sirdoonka Mossad oo si weyn u gacan siiya halka Maraykanka. Turkiga wuxuu aad ugu ololeeyaa in Iiraan ay mar kastaahi ay hub cusub ay soo saarato, maadaama dunidu uu keli ku yahay marka loo eego dhinaca Muslimiinta. Si kastaba ha ahaatee, Tehraan dhowr jeer ayay gantaalo ku tuurtay Israa'iil, kuwaas oo Israa'iil ay sheegtay in ay meel dhexe ay ka qabteen. Laakiin hubkan hadda ee samaysatay ma ahan mid macmala, waa mid dunida dhan ay ka qaylisay, laakiin lama oga xajmiga iyo sidoo kale miisaanka Tehraan ay u leedahay gantaalada cusub ay samaysteen. Xogtan oo ah mid muhiim ah ayaa dunida qalqal weyn ku abuurtay, gaar ahaan Maraykanka. Waxa ayna sheegeen madaxda u hadashay Iiraan in ay ka warbixin doonaan xogtan la dusiyey iyo sidoo kale cidda dusisay, waxaana socda baaritaano dheeraad ah oo ku aadan sababta Maraykanka keentay in xilligan uu ogaado. Sanadkii hore bilowgiisa ayaa lagu warramay in Iiraan ay samaysatay hub nukliyeer dunida ku cusub, kaas oon xogtiisa aan la helin, balse 11-ka bisha Abriil maanta oo sanadka 2025 ayay bannaanka imaaday xogta ku aadan in Iiraan ay samaysatay hub aan caadi ahayn. Maxay kula tahay, daawade, Iiraan in markan laga baqo kadib markii ay samaysatay hub dunidu wax badan ku gumaadi kara?